Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Cali Muuse, wafdi saraakiil ciidan ah iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Mudug ee Galmudug ayaa gaaray deegaanka Docol oo qiyaastii Gaalkacyo u jira 40 kilomitir. Taliyaha iyo mas-uuliyiinta la socday ayaa ujeedka u gaareen deegaanka Docol ahaa xarigjarka saldhigga booliiska oo ay si iskooda isugu tashadeen islamarkaana u dhisteen dadka deegaanka oo kaashanaya maamulka deegaankooda. Taliyaha iyo mas-uuliyiintii la socday oo uu qeyb ka ahaa agaasimaha xiriirka iyo wacyigelinta degmooyinka gobolka Mudug, Cabdiqani Sheekh Xasan, ayaa waxaa deegaanka Docol kusoo dhaweeyey maamulka iyo shacabka deegaanka Docol. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Cali Muuse, ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray saldhigga booliiska degmada Docol oo ay si isku tashiya u dhisteen bulshada deegaanka. Taliyaha qeybta booliiska ayaa ugu mahad celiyey bulshada deegaanka, isagoo ugu baaqay bulshada kale in sidaanoo kale isugu duubnaadaan islamarkaana uga qayb qaataan horumarka deegaankooda. Mas-uuliyiinta gaari deegaanka Docol ayaa sidoo kale kulan gaar ah la qaatay maamulka iyo shacabka deegaanka, kaasoo daaranaa xoojinta wadashaqeynta amniga deegaanka, maadaama Docol ay ka mid yahay deegaanada laga ilaaliyo magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha deegaanka Docol, Cadee Cabdulqaadir Tahliil, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qaybihii kale ayagoo goobjoog ahaa xarigjarka saldhigga cusub ee booliska iyo xarumaha kale inay ku faraxsan yihiin in maanta xarigga laga jaro saldhigga ay waqti dheer kusoo dadaalayeen.
Cali Muuse, wafdigu hogaaminayo, odayaasha, dhallinyarada, baha saxaafadda, ciidamada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuh. Bacda salaam, mudana taliya, kusoo dhawow maanta deegaanka Docol. Deegaankan in badan ayuu ku taamahayay inuu helo saldhig loo howlgeliyo, weli nasiib uma yeelan. Maanta waxaan rajaynaynaa, insha Allah, alxamdulilah, inuu noo hagaago. Taliye, deegaankan waa deegaan ballaaran, intaas uu baaxadiisa leegyahayna wax amniya uu haysto male, mid Ilaahay mooye waa haysanaa, alxamdulilah, kii bini'aadnima meeshu ka maqan yahay. Reer Docol dhankooda, taliya, way ka soo dhammaadeen, waa ka soo baxeen waajibaadku lahaa. Saldhiggan in badan buu dhisan yahay, haddana qaybtan dambe aan ku darnay hal sana dhisan tahay. Gaarigaanna aan u gadnana oo reer Docol ay gadaan oo isku tashay oo ku sameeyeen, awalna ay ku sameeyeen saldhigga, isku tashigoodu way diyaariyeen. Taliya, deegaanku waa deegaankaaga, ku soo dhawow, waa deegaanka shaqooyinka uu ka mid yahay. Dhammaantiin aad aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maantay waa maalin weyn, aad baan ugu faraxsannahay taliyaha qaybta iyo wafdigu wato meesha tan oo saldhig ahayd, oo saldhiggaasi uu dhisnaa ilaa iyo haddii 8 sano iyo bar uu dhisnaa, 9 sano wax yar uu dhisnaa, oo aan loo helin ciidankiisii iyo adeeggiisii iyo siduu ahaa. Maanta uuna soo gaaray taliyaha qaybtu, waan ku mahadsannahay, aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay, waan ku faraxsannahay. Waxaan rajaynhayaa, waxaa la yidhi rarxuma ku reebtee raagsiyo ceeb ma keenaan. Intaas waa iska dhowranaynay, annagaa la daaladhacaynay. Dhismahaana waxaa dhisay reer Docol oo isku haddii la kuran yahay ayagu isku tashaday baa dhisay. Intii ka dhimanna waxaan ka doonaynaa, haddii waxay la tahay laamaha amniga mar haddaan ka mid noqonno oo nala ogaadaba, waxaa weeye inaan inta dambana heli doonno haddii Alla idno, maadaama madaxay u sarraysay maanta qaybta ay joogaan. Waxaan rabnaa marka sidaasaan ku soo dhowaynaynaa. Warkuna waa noo dambaynhayaa, fadhi bay la tahay baan yeelan doonnaa.
Maanta hadday noo yimaadeen, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan salaamaynaa, soona dhowaynaynaa. Meeshaan sida guddoomiyaha iyo macallinku ay uga hadleen, waa deegaanka Docol, xabsi ku yaalla weeye. Deegaanku ayagaa isku filnaan iyo gaaro intaan ayagaa sameeyey oo soo gaarsiiyey. Waxaan bilownay, sida macallinku sheegahayo, ilaa 8 sano noo dhisan yahay. Waa naga burburay qaybtii dambe. Hadda maamulkan dambe baa hadda ku daray, ilaa hal sano buu hadda dhisan yahay qaybta dambe. Hididiilka iyaguna wuxuu ahaa ilaa iyo xilligaas inaan u helno boolis iyo abni inaan u helno deegaanku. Intaas waa abni la'aa. Waxaana ka mid nahay Galmudug, xaafad haddana kaca ka tirsan baan nahay. Annagu haddaan intaan gaarsiinadoo baabuurkii gadnay, guryihii iyo saldhiggiina dhisnay, waxaan codsi u nahay, haddana aan rajo ka qabnaa inaan ka helno taliyaha qaybta iyo Galmudug inaan ciidan ka helno. Intaasaan codsina u nahay haddii Ilaahay idmo. Rajana waa ka qabnaa inaan heli doono, insha Allahu kariim. Ku soo dhowaada taliye, waa deegaankaaga iyo dalkaaga weeye, waa dhulkii aad madaxda u ahayd, dadka aad xukunto weeye. Abni la'aan bay ka cabanahayaan 8daas sano, wax abniyo oo gacanta aan ku hayno male. Wax kastoo yimaada annaga odannimo iyo deegaannimo iyo dhallinyaro iyo maamul ahaan u dhammaynaynay.
Haddana waa daalnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allah ayaa mahadle halkaan isugu kaaya keenay. Waxaan halkaan iskugu nimaadno. Waxaan u mahad celinayaa reer Docol ka gobol ahaan, weliba salaan aan kaga sido guddoomiyaha gobolka, si gaara inii soo salaamahayay. Saldhiggan aad dhisteen oo halkaan aad ka agaasinteen reer Docol waxaa weeye horumar weeye, waa nabadda. Saldhig la'aan nabad ma timaado. Marka waxaan ka gobol ahaan waa in ku garab taagan haddii Alla qadaro. Taliyaha qaybtana waxaan u malaynayaa codsiga u jeediseen insha Allah inuu ka aqbalo oo halkaan ay booliis hesho. Aad baan u mahadsantihiin, waana idin mahad celinaya dhammaantiin.
Ee ay saldhigga halkan ka dhiseen, magaalada Docol u dhiseen, gaarigii booliiskana ay gadeen, ayaku jeebkooda ka gadeen, waa horumar weyn iyo dadaal siyaada ah oo ay sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Annaga boliis ahaan doorkeennan waa ka qaadanaynaa haddii Ilaahay idmo. Haddii Alla kuu ronya, saldhiggan ciidan boliis inuu yeesho baanu hadda aan isku diyaarinaynaa, waana ka shaqayn doonaa. Docol waxay muhiimad weyn ugu tahay magaalada Gaalkacyo, meesha laga ilaalin karo weeye Docol. Boliiska iyo saldhiggan iyo gaadiidkan muhiimad weyn bay magaalada Gaalkacyana u leedahay, Docolna u leedahay. Baa saldhiggan ugu fadhiya. Magaaladana waa laga ilaalin karaa. Deegaankanna waa deegaan ballaaran oo wadooyin badan soo galaan oo u baahan boliis. Qaybta boliiska marka waa qaadanaynaa, saldhiggaana boliis baan keeni doonaa. Waxaana mar labaad u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo dadka deegaanka saldhiggan ay noogu yeereen maanta xarig jarkiisa aan xarigga ka jarnay inuu shaqeeyo ayaan ugu mahad celinayaa dadaalka ay ka muujiyeen. Aad iyo aad baana reer Docol u mahadsantihiin. Maanta wixii ka dambeeyana saldhiggan wuu shaqayn doonaa insha Allah.